Xasan Sheekh Maxamuud nin waxaa waaye dalka dhacay, burburiyey, wixii ribe sameeyey, ummadda nafta u teeyey. 15-ta Mey waxaa u seedaa ummadda shacabka codkooda ha cabiraano, ha soo banaanbaxaano.
Taageeraan doorasho qof iyo cod waddanka hadday ka dhacayso 15-ka May. Madaxweynaha maqaniini kartiin adig mas'uula u qaadaysin, waa tumaysin. Anaga haddaanan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqa bulshada gobolka Banaadir raalli kamanin foodo.
Waqtigaas waa waqtiga ay ku egtahay xukuumada, ninka la yidhaahdaa madaxweynaha iyo waqtigiisii rasmiga ah ee lagu dhaariyo waqtiga ku egyahay waayo. Waa firaaq dastuuri inuu dhacana waa macquul.
Soomaaliyeed waxaan ii sheegaa 15-ta Mey waxaa u sheegaa mudane Xasan Maxamuud ha lagu bannaan baxaa dhihi lahay. Xasan Sheekh Maxamuud nin waxaa waaye dalka dhacay, burburiyey, wixii ribe sameeyey, ummadda nafta u teeyey. 15-ta Mey waxaa u sheegaa ummadda shacabka codkooda ha cabiraano, ha soo banaanbaxaano, banaanbax nabadeed ha soo qaadaanaa leh. Anigoo Cabdiraxmaan Carabeeye, sababtooda waa la banaanbixi karaa 15-ta Mey, banaanbax weynaad u dhawaaqi lahay. Ani minay tagtee wartaan yeelayaan, ha soo baxaan, ha banaanbaxaano. Middaa ha lagu mutaaharaado. Midtaan nin ii yaabiye waa sababtoo eh baratac weyn oo wajahaatoore. Midaan nin ummadda baabi'iyey, burburiyey, ee Ilaahay tuumadda matiidee meel walba, meel walba tuugaba ta tilaacabo. Ebel mootaaley ununta haddaanahnay taleefonta bisa noola dhici jiray. Qolo waxaa soo baxeen inay dhulta dhacaan bis rabaan aa soo baxeen. Dhul iyo taleefon yaa daran markaa leedaha mahaa seexeeyso tuhooyeysa haddii Ilaahay barakiciyey xaa kuu yaalo nolol maa tuu taala? Ani wax nolol iima taala aniga maha ani tuhurdaayey hurwaaya laga soo barakiciyey. Dadka hurwaa laga barakiciye ahay, laba mar aa lay barakiciyey, mar saddexaadna waa cabsooyaa. Marka micnaha 15-ta Mey waxaa leeyahay banaanbax nabadeed ha lagu soo qaado magaalada Muqdisho, dhul meel walbo waxaa ku baaqayaa cir iyo dhul banaanbax inuu oo ta imaado oo micnaha la banaanbaxaa leh, banaanbax lamadeedaa ku dhawaaqa.
Wax dagaala rajeynayna, amniga rajeynayna, kala dambeynaa waddanka ka jirto. Caasimadda amni waa alxamdulilah, way dhismaysaa. Mucaaradna waxay sheegayaan wax aan nagu socaayo maan, maxaa yeele anaga amnigaa maysan jirin. Xilligaa rabnaa soconnaa, xilligaa rabnaa shaqaysanaa. Waddooyinka hadday noo dhismayaan, magaalada hadday dhismaysaa. Marka waxaa ka codsaa nimanka mucaaradka, waxay diidan yihiin waa sheegeene, waxay rabaan inay noo sheegaan. Maxaa yeele madaxweynaha wuxuu taagan yahay waxaan waa diidee, wixii lagu bedeli lahaa sheeg. Maxaa ku bedelnaa? Saa saana ku bedelana. Doorasho dadban waa laga soo gudbay. 21 sana waddankan doorasho dadban iyo qabiil qabiil ku jirnay. 4.5 ma rabno. Maxaa yeele doorasho qof iyo cod markay imaado, qofka aana rabaa imaayso, qofka aana rabinna ma imaayso. Markaan ugu taageeraan doorasho qof iyo cod waddanka hadday ka dhacayso 15-ka May, madaxweynaha maqaniini kartiin adig mas'uula u qaadaysin, waa tumaysin. Anaga haddaanan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqa bulshada gobolka Banaadir raalli kamanin foodo, dagaal diyaar umanin. Amni haysanaa, quruxa haysanaa, bilica haysanaa, magaalooyinka laamiyaasha waa noo dhisoodaa. Marka sidaas darteed waxaa ka codsanayna qolada mucaaradka inay dowladooda dhinac ka raacaan. Waxaa fariintaa u diraya waxay tahay, maalin walba anaa rabo kursigaan, anaa raba ama waa ciiday ama socayso. Waa inay dowladda la shaqeeyaan, kala shaqeeyaan qofka qaabkay dhexda doorasho qof iyo cod. Maxaa yeele doorashada qof iyo codka Xasan Maxamuud keligiis inuu ku yimaado maahan. Ani muwaadin ahay, qofkaan rabaa dooran karaa, qofkaan rabana waa dili karaa. Berri haddii lagu shubto waa lagu shubtaa dhigaan, hay korjoogtaa keenaan, nidaam ha keensadaan ay ku kor joogtay karaan. Marka waxaa u sheegaynaa inay naga dhaafaan fooda iyo qaske ay wadaan. Waana mahadsantihin.
Waan ku dhawaa Bilan TV. Magacaygu waa Maxamed Salah Cabdulaahi. Runaanta horta waqtigaas waa waqtiga ay ku egtahay xukuumada, ninka la yidhaahdaa madaxweynaha iyo waqtigiisii rasmiga ah ee lagu dhaariyo waqtiga ku egyahay waayo. Waa firaaq dastuuri inuu dhacana waa macquul. In inta ka horeysa xukuumadda iyo madaxweynuhu ay isgartaan oo doorasho u dareeraan ayaduna waa macquul. Marka ismalihi anigu maanta gobolka Banaadir ama dalka Soomaaliyeed cid xabad u xiisa qabta aa jirta ismalihi. Mucaaradkuna hadda maanta xabad uma xiisa qabaan oo xabad ridi maayaan, dowladduna xabad uma diyaarsana. Laakiin waxaan is leeyahay sii jidka siyaasadeed la isku haya kaas baa kululaa doona, asagaas baa lagu xisaabtami doonaa, liiska wada hadalkana wax lagu kala qaadan doonaa. Maahane uma malaynayo in wax maanta dhibaato ama magaciisii inay dhacayaan. Aniga kolley iimana muuqdaan cid ka shaqaynayso haddeerta aan is idhahdo qofkaasaa maanta xabad dabada ku dhegana ma arko. Marka waxaan is leeyahay waxaa lagu kala calaf qaadi doonaa uun gorgortan iyo miiska siyaasadda lagu kala calaf qaadi doonaa.
Marka waxaan leeyahay wax jira ma jiraan, ummaddan ayaa ha cabsaninaya, soo dhawaada. Siyaasadda xilligan oo kale markay gaarto waa iska kululaataa. Marka uma malaynaya marka nin xabad u dhacayso uma malaynaya, laakiin waxaan leeyahay sideeda kale xal siyaasi loo gaari doonaa insha Allah.
Ma in la dhiso maamul goboleedyada oo waqtigu ka dhammaaday. Sidaas darteed markii oo maamul goboleedyada sida Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug markii dhismahooda la dhammaystiro kadib unbaa la aadaa. Inta ka horeysa wax doorasho la aadayo male. Dalkan amniga ka jiraayo, 15-ka Meyna wax ma dhacaayo. Dhegeyso, qalbiyo iswaafaqsan maxaa talo go'aan gaari kara? Ayagaan qulubtooda iswaafaqsaneen, fikradooda kala duwan, caqliyadooda kala duwan, dhabaradooda isa saaran. Laba qof dhabarkooda isu jeedo oo dhabarkooda isa saaran yahay ma isquulin karto. Marka mucaaradka waxaa waay ayagaaba kala mowqif ah, kala jaho ah, nin walba jaho gooni u cararaayo. Marka soo marka awalba waxaa hogaamin jiray oo caqliyadda iyo maskaxda iyo shaxda siyaasadda ka dhisi jiray Barmada Xasan Sheekh. Barmada Xasan Sheekh hadda asaa kursiga ku fadhiyo. Soo marka caqliyad iyo talo iyo fikir iyo faham ay iskugu imaadaan oo hal mowqif ay ku qaataan ay balaayiin. Maxay horta dagaalamaan, maxayse ka dagaalama?
Anaa deertaa feelkaan soo qaataba, feelkan waa feelkayga doorashada oo aan xildhibaanada ku raadsanaya. Hadda beelihii waa ii soo saxiixeen, odayaashii la iga dhiman. Macnaheed waxaa u diyaar garoobay inaan xildhibaan noqdo 15-ka May. Wax dhacaayo malahan. 2027 noo balan ah iyo markaas xildhibaan cusub inaan noqon doono, laakiin wax ka sokeeya oo wax dhacayaan ma jiraan. Waa meesha ini mucaarad ma jiro saaxiibow. Waxaan arkaayo niman dhahayo boqol boqol qofoodaa liinku qoraya keena, 100 qofood hebel hebel oo 500 kuu qorayna ma keeni kartaa? Dhalinyarada waxay leeyahay adeer macaan, sanadkan sanadkaa sanaa wax baranayna waaye, qore ma qaadi karno, waxbarashaan u soconaa, heer jaamacadeeda aadaynaa. Marka ayaga dhalinyarada waxaan dhihi lahay maalintaas waa maalintooda. Mucaaradka waxaan dhihi lahay iskaala soo kireystaan hadday wax isleeyihiin qore wax ku qaadi kartid. Horta magaalada Muqdisho hal nin oo qore qaadan kara ma jiraba, maba jiraba. Nimanka mucaarad qalin way qaadan karaan, qoraal way qori karaan, laakiin qoray ma qaadan karaan. Waaba ka mamnuuc, dhalinyarada ka mamnuucday. Waxa waaye hoteeladan ay ku shaahayaan, ay ku cadaayaan, dhalinyarada waardiyaha ah oo ilaalinaysa xagga oo amniga iyo bartikoolka, isla dhalinyaradaas intay u tagaan waxay leeyihiin adeer macana, aniga dagaal iyo foodo ma rabno, shaahan komishinkan tartiibtaas ku cab, iskala bax. Marka qori mama qaadan karaan, waa qayli karaan, way buuqi karaan, qoraal way qori karaan, anaga u ogol, laakiin qori uma ogol haddaa dhalinyarada anaga. Marka waxaan dhihi lahay mucaaradow, macnaheedu dalkaani xil aan mucaaradaha ma joogtaan, waxaa joogtaan xilli aad ka qayb qaadataan doorashada. Kaararkiina soo qaata, qalin farta soo gashta. Baydhabay ka dhacaysaa, Galmudug ka dhacaysaa, Hirshabeelle ka dhacaysaa, waxay ka dhacaysaa waqooyi, Jubbaland, meel iska dhicin ma leh, xataa Puntland way ka dhacaysaa. Macnaheedu dadkaa ogol, dadkaa ogol, dadka aniga maniino aniga kanaa soo qaatabe, ee kanaa soo qaata, aniga ay soo siiye, ma mucaarada ay soo siiye. Dadka aniga aan ka dhashaa waxay leeyihiin aan kuu duceyno, jaamacad bu ku dhamaano haa, xildhibaanada aan ku ogola sanadkan qaado. Aniga waxaan leeyahay war master aan soo diyaariyo, may ay leeyihiin qaado. Dadka igu baryaayo ayakan qoraya waxay rabaa inay aniga ii dhiibaan, anigana xilaan rabaa oo xildhibaannimo inaan dadka u kumatalo. Marka iskuma ayaka aniga iskuma dhowin. Marka mucaarad waxaan dhihi lahay qoryaha meesha ka qaadan lahaydeen kaar soo qaat, codeeya.